Meel lala yimaado iyo wax la qaadan karo toona may ahayn. Ilmaadeer reerka ay ka dhalatay oo inantaa intaa u tagtaan, horta geeya, dhakhtar geeya, oo maskaxiyan wax weyn bay u qabtaa oo waxay isu geysatay bay qabtaa. Wallaahi maskixiyan damage badan baa usoo gaadhay, waayo meel lamay soo fadhiisateen oo hadalkaa afkeeda kamay tidhaahdeenba naagaan kireeyaayo, rag iyo naagaan kala kireeyaayo, lacaga ka qaataa. Marka koobaad waa nacas, ta labaadna maskaxiyan bay wax u qabtaa. Hadday naaga ay waxay doonaysa inay shida wax ka sheegto, wax badan ay wax kaga sheegi lahayd, ay iskaga celin lahayd baa jira. Laakiin maanta iskamay celina, iyadaa istoogatay, iyadaa wax is yeeshay. Hubkii berri lagu caayi lahaa ama wax loogaga sheegi lahaa, la odhan lahaa naa naga hor dhaqaaq, dee dhilaynimadii iyadaaba caddaysataba. Naagu waxay ka dhiman jireen haddii dhilayay la yidhahdo, dhilaynimadii iyadii baa sheegatay. Dhilaan aho, weliba waan kasii darajo sarreeyayo, kareeyaan ahaa, guri baa ii furan Jarmalkana, waxaan doonaya inaan waraaqa ka samaysta oo kilaab buu ii sameeyaba, raggee naagaa isugu keeno. Waa bointiyaday saaka ku hadlaysay. Ilma adeerayaalow, haddaba reerka ay ka dhalatay oo inantan intaa u tagtaan oo aa dhakhtar geysaan, ilma adeer hoos wuxugu sheego oo aamus ka dhaha. Hadday yeeli weydana ka qaada telefoonka oo cilaashka dadka walwaalo ku xareeya. Wallaahi, wallaahi cilaash ku xareeya qoftan. Anigu garan maayo, nin iyo naag baa isbartay oo shukaansaday, wax ku dhex jiraa ma jiraan. Nin iyo naag baa la isbartay oo isshukaansaday. Tani hadday baratay oo shukaansatayna, anigu sharafteeda kalabahan weynba, naag weyn oo dhashay oo dhirbaaxday in kura yar lagu sawiro, anoo kalabahan weynba iyada haddana waxaa ka sii liidata tala soo hor fadhiisatay anaa kireeyo, naagaha sii kala kireeyaa. Taasay dul saaran tahay falanqadu. Ilmaadeerayaalow, edbiyo oo inta halkaa iga dambaysaana waxay tahay sheega, oo inay iyadu dhilaynimo isku sheegaysay, dhilo weynaatay tahay sheega, oo runta u sheega. Oo waa waxay tidhi dee ilmaadeeryadaa tidhi, in adeerta iyadaa tidhi naagahan kireeyaa, naagahan kireeyaa.
Adeerta tahay aad ka
Ma taqaanin waxay tahay? Yani darajada dhilaynimadan ka gudbay weeye. Wallaahi sida saxda ah waa inay hadalkeeda dib u dhadhamiso. Hadda markaa u sheegtaan, sidaa ugu sheegtaan wixii ay tidhi, dib bay u dhadhaminaysaa, waa lalu filter garaynaysaa, dib bay u eegaysaa. Haddaa intaa u qosashaan aa ku daysaan oo sidaa intaadadan u sheegin, runta aydaan u sheegin, beritole wax ka waaweyn baa bartan iman doona. Raggaan kareeyaabay berrinayna odhanaysaa oo raggaan ragga u geeyaa. Waxaana beritoole raggaan ragga u geeyaabaa imanaysa. Wallaaha ilmaadee runta u sheego, ku xanuujiya oo waxay tahay inta baallaa ka riftaan oo ku xanuujisaan oo aad tidhahdana darajada dhilaynimada waad ka gudubtay oo tii sharmuutanimadaad maraysaa iyo fataalnimada ku jirdha gurigaaga oo korso carruurtaa yararaad marna sii silcinayso, marna soo silcinayso, oo ka daaca inamadan yaryar berri bay waaweynaanayaan, waxana social mediahay ugu jiraan, rag bay noqonayaanoo reeray hadhow hablo u doonan doonaane. Ka daa waxaanaad meel u dhigayso oo hablaad leedaho, inan baad leedahay la guursanayo guurujooga. Inaadeer inan hooyadeed gawaado tahay cidna guursan mayso. Wallaahi sida saxda ah social mediahanay kuu gelaysaa waxaane. Inaadeer haddaad maskixiyan wax u qabtana dhakhtarka tag. Hadday nacasnima ku haysana, nacasnimada waxa ugu qurux badanta lala aamusnaada. Inaadeer aamusnaan ku dar nacasnimadaada, aamusnaan ku dar oo afkaa haddaad isku qabato inaad nacas tahay iyo inaad fariid tahay cidimo kuma kala saarayso. Laakiin adigu nacasnimadaadii public-gaasay taagan tahay. Maalin walba naag baa intay kusoo qabata ka oranaysa, haye kaalay heblaay, aanu isu haysanaay, aanu isu haynaaye. Adiguna inaad gawaado tahod gadgada noo sheeg. Naagihiisa maanta qolka kugu shidanaya kulligood shiddo way iswada hayeen, kulligood shiddo way iswada hayeen oo way iswada laayeen. Adiguna waa islayseen. Laakiin adigu waxaad dheerayd, ayagu waxay yidhahdeen afkay ka odhanayeen, adigu waxaad tidhi guri baa ii furanoo gawaadaan ahay. Taasaa halkaa iiga degi weyday oo ii dhadhami weyday. Akhas caleeg. Anigu waxaan kuu arkaya inaad heblo kale waxba yeelin, gabadhaa aad wadatay sawirkeeda la watay meelaha la jiidayna waxba aanad yeelin, aad adigu sharaftaada dhaawacdood, adigu wax is yeeshay. Waa aniga ta ii muuqata inaad adigu maanta istoogatay baa ii muuqata. Meel baanay kugu qoranta, wallaahi meel bay kuu taallaa. Yoomal ayaam haddaad ilmahaagu isdhaqdhaqaajiya amaad adigu naag la kaftanaad istiraado, ceebay tacaal gawaadoy baa lagu odhan, naagaa gadgadoy. Akhas caleeg.
Waxaan ma habrahan waaweyne meesha xitaa qaarkood ku sawiran yihiin, qaar kale oo maqan iyo sawdo qabaase iyo balaayadaasaa wada habla yaryar ah, naago waaweyn oo waxaan kuleeyahay islaam ah, miyay maqsuud markaa kirayn karaysaa haddana iyagu iskiraynaynin? Waxaan leeyahay maxay heeday mabsuud ma waxay ka tahay markaa waxaasoo naago islaamahan waaweyn bay mabsuud markaa ka tahay ee dhashayadu iyo habrahan waaweyn bay dhashay miyaa ee daaminka waaweyne ee qaarkood markii filterku ka dhacay waxaan ku leeyahay duqa'a.
Mabsuud baaba ka yaroo ina yaro ciyaalahi. Waxaan leeyahay Mabsuud wixii wadhan ee cidlo joogaba dee ha kirayso. Waana kuwii soo wada yaacaya lahaa naagahan iyo nimankaysa soo wada kaxaysaa, kiiska soo wada kaxayseen meesha yaraa. Mabsuud maxay ahadayna qol Mabsuud uma furna, maxay ahaday meel qololaho kuma kiraysa ee waxay joogtaa, maxay ahaday iisoo gaba Snapchatkayna joogtaaye, Snapchatkay joogtaa. Naagtii imanaysa iyo naagtii wadhan iyo tii hotel lala tegayo iyo tii waxaan kuleeyahay kale ee lasii kaxaysanayo ayadaa iswadhay dee. Ha la wada wadhnaada dee meesha. Mabsuudoo maxay ahaday wadhana dee meesha lama keenin, Mabsuudoo nin wadatana lama keenin dee. Waxaaba inanta yar ha kusoo dhegdhegine habrahan waxaan kuleeyahay gagaboobay dee meel ha la geeyo, amba waxaan ha isla madhaanoo meel ha isla tagaan, amba maxay heday dee mid qudhatay yaan lagu dhegin. Xaggee loogu soo wada dhololayaa Mabsuudoo loo leeyahay Mabsuud baa kiraysay, Mabsuud baa hadhilo ah, Mabsuud baa ka? Markaa habrahana maxay yihiin talow? Maxay yihiin iyaguna? Maxay ka doonayaan qolkeyga markaa? Miciyaal bay kiraysay? Miciyaal bay
Mid baaba shicirada ka xiirtay Mabsuud.
Mid baa balaayaa kala wada xiiraysanaa, waa wada habre wada gaboobay baan kudha qabaasada ku oga dee ka hadli maayaan. Markaasay kusoo wada dhigdhiga heblaaya waxay tiri naa meesha yaan loo hadli afaaro kale, caadi ha loo hadlaa baan kudhi. Waan arkayaa meesha sheekadu halkay u socotee. Sawde Qabaasi iyo habar kaloo weyn Habar kaloo weyne halka ku jirta la ayaa maxay heday aan arkayaabaa maxay heday la difaacaya.
Halkaa ii dhiqaale.
Naasaani ha loo hadlo oo si fiican ha loo hadlo. Duqa waaweyn baa meesha ku wada jira, habre waaweyn oo Mabsuud ka wada waaweyn baa meesha ku jira. Dhilaynimayna u doontay hadde maxay meesha ka doonayaan iyaguna? Waa la soo wada qarxiyuun dee. Mabsuud baa qarxis la islahaa dee, way soo wada qarxisay inay niman wada kaxayseenoo luqaqa ay la wada galeen bay dee sheegtay Mabsuudna. Mabsuud waxba ma qariso, ma garata? Mabsuudna may kirayn, Mabsuudna qoluma furna, gurigeegay joogtaa, laakiinse meel yaray furatay dee. Waxaan ku leeyahay naagihii kaga waashay dee. Ma aqligay leeyihiin iyagu markay soo wada gelayaan hakan? Waxaan leeyahay Mabsuuday ka waal baan kudhi. Wixii habarhee qabaasidii saa isku kala haysaba dee ha ka waasho Mabsuud. Habreha waaweyn bay Mabsuud ka waalaysa. Habarhe waxa u furan qolaa dhulka la isla dhacaa, qol baa u furan, qabxad bay isku sheegtay, qabaasad bay isku sheegtay. Maxay iyagu qabanayeen? Mahadhuudh bay tumayeen habrahan kala cajuusadihii? Maxay tumayeen? Mahadhuudh bay tumayeen. Markaa bal iiga warrama naagaha meesha isbaacbaacine. Hala la wada soo wada sheego, ha la yidhaahdo naagahana edab yeesha, ha la yidhaahdo meesha ku jiro ee qabaasadahee gagaboobayo meeshan maxay haday ka jooga, ha la wada yidhaahdo de. Laakiinse yaan Mabsuud keligeed la sheegin, Mabsuud yaan dhulka la iskula dhicin baan kuri. Mabsuudna naagahanaa soo sheegay ka soo horreeyey, tan meesha ku sawiran, tu kalo yaacayaa meesha yimid, iyagaa yidhi, iyo tu kale iyo tu kale, Sawda Qabaasiye, balaayo dhan baa wada yimid de. Oo Mabsuud waxaan ku leeyahay doonaya inay ceebeeyaan dee. Mabsuudna way sheegtay, ma garatay? Codadkoogina waa kuwaa yaala. Talabaada kale waa taa sawiradoodii iyo nimankay meesha ka kaxaysan dee la wada keenay. Ta kale Sawda Qabaasaa la keeno, tanaa la keenayo, codadkoogaa la keeno, wax kastaa la keenayo, iyagoo niman kaxaysay baa la keenay. Mays warwara bay ku tiri Mabsuuda hotel isku kiraasa bay ku tiri Mabsuud. Na Mabsuud baan ku uri gurigeega bay joogtaa, carruurteeday ku haysataa. Naagtii waxaan kuleeyahay doqonays keenaysa labada markaa mid la eego, kuwanaa micidu intaa wada leegto dee doqmoo habre waaweyne oo cajuusado dhali karaya oo qaarkood waxaan kuleeyahay shiciiraha laga xiirayay. Markaa hal la kala xishoodaan leeyahay. Mabsuud yaa lagu soo dhegdhegi baan kuuri. Mabsuudna hadday noqoto baan kuuri halkanaa loo taaganya. Mabsuud waa ina yar baan kuuri oo ciyaala oo waxaan ku leeyahay naagahan ka yar dee. Markaa si loo eego ciyaal maaha, laakiinse naagahan way ka yar tahay dee. Habar kasta aniga inay isku soo bacbacinoo cajuusadiiba Mabsuud yaan lagu soo dhegdhegine dee. Naagaha si fiican ha looga wada hadlo, ha la wada jafo, ha la yidhaahdo maxay heday waynu wada jafaynaa de, ha la wada jafo oo saani ha loo jafo, ha la yidhaahdo naagahani meeshana ka soo baxaan ha la yidhaahdo. Laakiinse yaan Mabsuud lagu soo dhegin, Mabsuud yaan lagu soo dhegin keligeed. Xakaa hala wada keena naagahoo dhan wada dhilooyinka dee dhulkaa iswadhay dhan bartan hala wada keenaan leeyahay.
Hay walaa tolma iskuul bay kasoo barteen, waxaan intay kasoo barteen?
Hablahana idin dee isku bedbedelaysaan ee idin ficilka ka dhex muujinaysaan waa habla ilmaadeera. Waxaanuna waa masiibo, masiibadana waa laga subxaanalista. Ilaahay baa maxaan ku dhahdaa ee laga baryaa inuu adna ka hayo kuwaana kasoo hadeeyo. Meesha tan bishii Shabcaan baa ku jirtaan, aakhira seegan walaal ma fiicna. Hablo waa habla tolkiin wada ah, shaydaanaha ka badiyey naheedhaha. Runtaan idiin sheegaya, mar waa bilis oo waa gabadh, marna waa gabdha isku maxaan ku dhahaa sidaan arkayo isku dad hayba ahoo maxaan ku dhahdaa ama reer Somalilander isku ah. Joojiya ilmaadeerayaalow, bishii Shabcaan baa ku jirtaane. Kala xigsigan iyo masiibadan, masiibada dhinac baa looga soo wada jeestaa. Wixii masiibe ee yimaada oo laga wacyigeliyaa ummadda oo loo tagaa dadka ugu dhow loo diraa oo laga maad aragtay waaniyaa haddiiba Ilaahay soo hadaynayo.
Oo maxaan ku idhahdaa, laga caawiyaa. Laakiin looma baahna inay naaguba meel soo fadhiisato oo habar iyo reer sheegato oo mid walba naag la boodo. Naa ceeb la kala qaybsado lama arag, ceeb la kala qaybsado adduunka lama arag, ceeb lagu kala dheereeyo la tanaatiyanaa ka khatarsana lama arag. Anu naaga dhintay baan idin arkaa, idinkana laftarkiinaan idin arkaa. Naa hablahan haddaad tolo tihiin, u tagaa, dadka ugu dhowna u dira, qaqabta. Haddii la qaban waayana Ilaahay u barya, joojiya ilmaaderayaal. Waxaana wadaan waa dhagxumo, waa foolxumo, waa ceeb, waa wax Ilaahay lagaga fogaadaaba meeshan ka dhacaya. Ilaahay intaa ka baqdaan, walaalayaalow. Anigu dumarkaa meesha lagu sheegayo mana arag, mana dhegeysan, laakiin markii aan warbixintooda helay, wax khayr le meesha lagama sheegayn. Dadka aan khayrka qabin idinaha la khayr beeline. Ilmaadareyaalow, dhinac uga soo wada jeesta canaanta, iyadoo idan dee lafajab iyo cay intaad iska dhigtaan dad muslinahoo wax canaananaya oo wax wanaajinaya ayaa caytamaysaan. Keer weeye, keerow furan, keeray samaysay. Haye, aduma wanaag baad wadaa iminka laftarkeeda. Adi laftarkaagu dembigeeda inaad bar qaadanayso soo ma ogid, hadday xitaa khalad ku gashay. Annagu maanaan arkay wax isku rarane. Ilmaadareyaalow, intaa Ilaahay ka xishootaan oo gabdhaad tihiin oo hooyooyin baa tihiin oo bilis baa tihiin oo idinkaa baylaha ah, ilmaadeerayaalow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo. Gabdhahana u caqli celiya oo si diiniya ugu caqli celiya oo si ilmaadeernimo ugu caqli celiya oo xumaanta si uga soo wad dhinac jeesto. Xataa waxaas maaha wax dadka islaamka ah ama dadka maxaan ku dhaha, gabdhaha inay ku socdaan saxa. Ilaahay ka baqa, walaal. Kala safkan iyo tan ka rog iyo tan soo dhig, maxaad kala wadaa? Maxaad ka kala rogi? Waa jirkaagii baad kala rogaysaa, jirkaagii baad kala rogaysaan, jahanabo ku dhacee. Iska daaya, wallaahi.
Tiibay waxa u samaynayaa quwad.
Waan idinka degayaa qolka, waa nabadgelyaha. Waa dad xun baa tihiina, waxaan joojiya.